12 bilood, 12 ballanqaad ma ku fulin karaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo uu ka soo ballan qaaday dadka reer Galmudug? Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa toddobaadkan ka soo laabtay safar uu muddo bil iyo 10 cisha ku joogay deegaanada Galmudug. Mudane Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre intii uu deegaankaas joogay waxa uu qabtay howlo muhiim ah oo ay ugu weyneed in ciidamadii kooxda suufida ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca lagu wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya lana qarameeyey. Dhinaca kale, waxaa jira ballamo uu Xasan Cali Kheyre ka qaaday dadka reer Galmudug, kuwa siyaasadda oo ay ku jireen dhismaha Galmudug oo ah mid aad muhiim u ah, magacaabista guddiga dib u heshiisiinta iyo cabashada beelaha. Maalin kale ayaa ka hadli doonaa, laakiin maanta waxaan halkan ku soo aruurinay ballamaha horumarineed, kuwaas oo ay fulintooda laga sugayo ra'iisul wasaaraha lagulana xisaabtamayo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre maalmaha ama bilaha soo socdo. Haddaba daawadayaasheena ayaan usoo gudbin doonaa 12-ka ballamo ee Ra'iisul Wasaare Kheyre uu qaaday iyo fulintooda oo ku eg 12 bilood. 1. Ugaas Nuur Airport. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxyaabaha uu dadka deegaanka Dhuusamareeb ka ballan qaaday waxaa ka mid ahaa dhismaha garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur. 2. Isbartiibada Dhuusamareeb. Dhalinyarada reer Dhuusamareeb waxa ay Kheyre ka sugayaan ballanqaadkaasi oo ah dhismaha garoonka kubadda cagta oo baahi weyn ay u qabaan. 3. Laamiga dhex mara Dhuusamareeb. Waxaa kale uu Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre Dhuusamareeb ka ballan qaaday dhismaha waddo laami ah oo dhex barta bartamaha magaalada, taasi oo bilicda magaalada qeyb weyn ka qaadanaysa, isku socodka gaadiidka dadweynahana aada u fududeynaysa. 4. Biilka ciidanka. Waxa uu Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ballan qaaday in ciidamada la diiwaan geliyey ee Galmudug ay biil dowladda federaalka ah bixiso ka qaadan doonaan bisha Agoosto 2019 wixii ka dambeeya. 5. Cadaado. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Xasan Cali Kheyre intii uu Cadaado joogay waxa uu la kulmay mas'uuliyiin, odayaal, dhalinyaro iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee deegaanka. Arrinta ugu muhiimsan ee uu ballan qaaday, marka laga soo tago in Cadaado aana ka qaadi doonin maqaam ay haysato, haddana waxa uu ballanqaad u sameeyey guddiga isxilqaan oo dhisayay goob muhiim u ah oo xero ciidan ay ku jirto koonfurta Gaalkacyo. 6. Garoonka Cabdulaahi Ciise. Waxaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo dadweyne halkaasi kula hadlayay uu ballan qaaday inuu dowladdiisa ay qurxin doonto, lacagna gelin doonto isbartiibadaasi si dhalinyarada isdhexgalka ciyaaraha ay ugu sii ambaqaadaan. 7. Jidadka Beledweyn ilaa Gaalkacyo. Waxa uu reer Gaalkacyo ugu bishaareeyey in xukuumaddiisu ay saxiixday heshiis lagu dhisayo jidka isku xidha Beledweyne ilaa Gaalkacyo. 8. Hoyga Nabadda. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu dhagax dhigay hoyga nabadda magaalada Gaalkacyo, isaga oo sheegay in ay tahay sharaf in ay u hoyatay Galmudug iyo Puntland. Lama oga waxa ay uga qayb qaadatay xukuumaddiisa. 9. Agabka ciidamada isku dhafka Gaalkacyo. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu reer Gaalkacyo u sheegay in halkaasi u tagay in uu agab u dhammaystiro ciidamada isku dhafka oo ay halkaasi laga hirgeliyey booqashadii Madaxweyne Farmaajo kadib. 10. Waqooyiga Gaalkacyo iyo Cawaale. Waxa uu ballan qaaday dhismaha garoonka Cawaale ee waqooyiga Gaalkacyo si dhalinyarada ugu farxiyo. 11. Dib u heshiisiinta Xeraale iyo Xuurshe. Marka uu Xuurshe joogay waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay soo dirayso guddi kala shaqeeya dib u heshiisiinta iyo wax walba oo taabanayaan, halka Xeraalena uu ka sheegay in uu magaalada ka tegi doonin iyada uusan xallin wixii khilaaf ah ee kala dhexeeyay Xuurshe. 12. Qaanta Kheyre. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo nala hadlay waxay sheegeen in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu deegaanka ka soo tegay isaga oo si gaar ah loogu leeyahay lacag badan. Ilaa hadda lama bixin lacagihii lagu soo dhoweeyey magaalooyinka uu tegay ee Galmudug, lama bixin qarashkii gawaarida galbinayay, goobo deegaanka, cunto, boorar, howlo farsamo, qabanqaabo iyo abaabulka dadweynaha socday muddadii halkaasi joogay. Haddaba maxaa la fuliyey ilaa hadda? Garoonka Cawaale. Waxa uu bixiyey qarashka uu ballan qaaday ee garoonkaasi Cawaale ee waqooyiga Gaalkacyo. Biilka ciidanka. Waxaa la bixiyey mushaaraadka ciidamada la diiwaan geliyey.
Ugu dambeyntii, lama oga sida ay u fuli doonaan ballamaha cusub ee Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, iyada oo ay weli fulin ballamo uu Janaayo 2018 ka sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana qaaday bulshada Galmudug, isaga oo dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo ilaa hadda waxba aysan kasoo naasa cadaanin. Haddaba, ma kula tahay in ballamahan ra'iisul wasaaraha uu soo qaaday ay fuli doonaan, mise waddadii madaxweyne Farmaajo ballamihiisa ay mareen ayay iyaguna mari doonaan?